Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharada imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybaha online-ka iyo qaybaha offline-kaba. Maanta waxaanu ka hadlaynaa waa casharkeenii grammarka ahaa, gaar ahaan qaybta grammarka, casharka labaad. Haddaba waxaynu soo sheegnay wax loo yaqaano lix tilmaamood oo kala ahaa this-kan, that-ka, this one, those kuwa, these kuwan, here halkan, there halkaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano pronouns, magac u yaallo. Magac u yaalladu waxa weeyaan wax kale maaha, waa sida af Ingiriisi loogu dhaho, tusaale ahaan, aniga, adiga, eeda, iyaga, inaka, isaga, iyada. Hadallada noocaasa af Ingiriisi qaabka u shaqeeya aynu isleegno. Subject pronouns, ciwaanka sidiisa insha dhex geli doonaa. Aynu qaadano casharka. Waayahay: I, aniga; we, inaga; you, adiga ama idinka; they, iyaga; he, isaga; she, iyada; it, isaga ama iyada. Haddaba I waxa weye macnaheedu, eeg horta waxaan ku dabaqay, waa sida af Ingiriisi loogu dhahown aniga, adiga, iyaka, inaka, isaga, iyada. Waa hadallada noocaas oo just intaasoo af Ingiriisi weyn. Waxaan meel fog baa ka baarbadhe. Haddaba I, aniga; we baa loo akriya, inaga; you. Kelmaddaa you laba macnay keentaa. Marna qof quray ahaan kartaa, marna waxay ahaan kartaa laba qof. Tusaale ahaan, mar qof quray ahaan kartaayo you baa la odhan karaa, adiga, adiga, adigagana soo eegaya, you, adiga. Soo qodob maaha. Marna waxay ahaan kartaa, tusaale ahaan, dad fara badanoo kusoo hortaagan. Eg, qof quroo kusoo hortaagan baad odhan kartaa you. Dad badan oo ku hortaagana, eeg, markaa waxay ahaan kartaa marna waxa weeyaan adiga, marna waxa weeyaan idinka, yacni idinkan fara badan leh nooca. They, iyaga; he, isaga; she, iyada; it, isaga ama iyada. Waxaa loo jeedaa shay ama xayawaan, rida, wanka, orgaca, laxda, waxaa de yani dad shayada caadiga, kursiga, miiska, yani nin ama gabadh, wax danaado shay, wixii shay ama nin ama gabadh ama xayawaan ba, shay ama xayawaan. Okay, waa xayawaanada qaar looma isticmaali karo kuwan he iyo she, iyadoo la eegayo nooca xayawaankiisa yihiin. Okay, haddaba waxaa intaa jirta oo sii raaca waxa loo yaqaano, qaarna waxaa la raaciyaa am, qaarna is, qaarna are. Am iyo is iyo are wax weyn maaha. Kuwa walba qaarna is la sii raaciyaa, qaarna am la sii raaciyaa, qaarna la sii raaciyaa is, qaarna la sii raaciyaa are. Qaar am qaata, qaar are qaata iyo qaar is qaata. Tusaale imika, I waxaa la raaciyaa am, we waxaa la raa we, you, they. Eg, halkaa maxaa uga jeedaniyo? Halkaa aan waadixiyo, halkaas aan kala saaf saafo sheekada. Hadal iyo hilba kala qalan horaa loo yidhi. Okay, waayahay, I-da waxaa la raaciyaa am baa la raaciyaa. We, you, they intaana waxaa la raaciyaa are ayaa la raaciyaa. He, she, intana waxaa la raaciyaa is baa la raaciyaa. Sidee loo raaciyaa? Sidan baa loo raaciyaa. Examples, tusaalayaal. Waxa weeyaan, kaba soo qaad hadda waxaan idhiba, kaba soo qaad waxaan idhiba I am, I am, waxaan ahay, a teacher, bare ayaan ahay. I am caynkaas bare. Marka waxaa la raacinayo saasaa loo raacinaya. Tusaale waxaa idhi she is, iyadu waa, a student, ardayad. She is, she is, is maasaa loo raacinin, saasaa loo raaciya. Okay, we are, inagu waxaynu nahay, friends, asxaab. Like we are, we are, qaabka noocaas loo soo raacinaya. Okay, waayahay. Haddaba soo kale waxaa jira magac loo yaqaano pronouns. Pronouns, like pronouns, magacan ay qaateen ee pronouns waxa weeyaan, maxaa loo jeedaa kelmadda pronouns? Waxa weeye macnaheedu, okay, magac, okay, waayahay, magac uyaal, magac uyaal, magac uyaal. Haddaba kuwan baa loo yaqaanaa. Eeg, kuwan iminka aynu soo baranay ee kala ah I, we, you, they, he, she, it, kuwaa iminka aynu soo baranay ee nooca ah, Iyaa waxaa loo yaqaanaa magaca loo yaqaano pronouns. Kelmadda ma loo yaqaana, magaca ma loo yaqaana pronouns, yacni ayaga la isku dhahaa pronouns. Waa maxay pronouns macnaheedu? Haddaan kuu fasiro ereygan pronoun, pronoun yacni kuwanaynu soo dhiganay ee kala ah I, aniga, we, inaga, you, adiga, they, iyaga, he, isaga, she, iyada, kuwa noocana, he, isaga, kuwa noocaasa ee aynu soo dhiganay iyaa abtirsiintooda ama magacooda waxaa loo yaqaanaa pronouns. Macnaheedu yahay magacuyaal. Pronouns, pronouns macnaheedu yahay ardayda magac uyaal. Magac uyaal maxaa laga wadaa? Magac uyaal, eeg, magac uyaal, uyaal halkii magacay geli karaan. Tusaale, iminka ka soo qaad meel kasta oo magac dumar geli karo. Maxaa leeyahay? Meel kasta oo magac dumar geli karo waxaan ku bedeli karaa she, oo intaan lahay heblaayo, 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 waxaan odhan karaaba iyadu, she, yacni iyadu. Meel kastoo magac nin geli karo, hebel, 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 intaan soo celcelin lahaa, waxaan gelin karaa he, isaga. Meel kasta oo magacyo fara badan geli lahaayeen, hebel iyo heblaayo, heblaayo keliya, heblaayo, hebel keliya, heblaayo, waxaa intaan dhihi lahaa na waxaan odhan karaaba they, iyaga. Markaa maali magacii bedeli caynkaasoo kale. Iminka tusaale ahaan, qofka marka la isla garanayo ee hebel hebel la isla garanayo ama heblaayo la isla garanayo, de magaciisa laguma dhawaaqo. Wuxuu idhaa isagu wuxuu yidhi, iyadu waxay tiri. Eg, marka dad fara badan wax sameeyey la isla garanayo, lama dhaho hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ayaa dhahay, laakiin waxaa la isla dhahaa iyagu waxay dhaheen ama iyagu caynkaas ama iyagu caynkaas. Eg, yacni waaba la isla garanaya. Marka inaan dhaho iminka tusaale ahaan, waxaynu dirnay, kaba soo qaadinka, saddex qof aynu dirnay: Cabdi iyo Cilmi iyo Caasha. Cabdi iyo Cilmi iyo Caasha aynu dirnay, waxaynu dirnay inay alaab inoo soo qaadaan. Okay, kadibna inaynu dhahno Cabdi iyo Cilmi iyo Caasha alaab baynu dirnay. Eg, waxaa ka dhow inaynu dhahno iyaganu dirnay, iyagoo caynkaas, iyagu Cabdi iyo Cilmi iyo Caasha. Eg, yacni intii hadalka la soo celcelin lahaa waxaa ka dhow inaan dhaho iyaga amaba waxaa loo yaqaano they. Marka calaaya kullu xaal, buduubadaada aan kaa soo koobo, waxa weeyaan pronouns ama magac uyaal. Maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey halkii magaca ay geli karaan. Iminka tusaale ahaan waa tanba, waxaa baan idhibaa Fosia is a student. Fosia waa ardayad. Halka Fosia maxaan ku bedeli karaa? Aadyar maxaan ku bedeli karaa? She. She is a student, waa ardayad. Halkii Fosia maxaa u taala? She baa u taagan. Sidaas baa lagu bixiyey maxay? Magac uyaal. Okay, tusaale imika waxaan idhibaa Cali is a leader. Cali waa hogaamiye. Kama soo qaadayso Cali, Cali, okay, Cali is a leader. Cali waa hogaamiye. Halkii Cali maxaan gelin karaaba? He. He is a leader. Isagu waa hogaamiye. Marka yani halkii Cali maxaa u taagnaan kartaba? He. Okay, waxaa baan idhibaa Fosia and Cali, Fosia iyo Caliba are sibling, waa walaalo. Are sibling, labadu waa walaalo. Okay, intaan magacyo fara badan soo tixi lahaa, simply waxaan odhan karaaba they are sibling, iyagu waa walaalo. They are sibling, iyagu waa walaalo. Oo dee halkan Foosiye iyo Cali iyo waxa aan yani aan soo tixi lahaa baan simply soo dhaweyn karaa, waan odhan karaaba iyagu waa walaalo ama iyagu waa caynka. Okay, halkaa markay marayso, calaaya kulli xaal, magacan pronouns ama magacuyaal waxaa loogu bixiyey halkii magaca she baa geli karta, magac dumar, meeshii magac dumara, sida Foosiyo kale, meeshii magac dumara she baa geli karta. Meeshii magac nina, sida Cali oo kale, he baa geli karta. Meeshii magacyo fara badan, sida Foosiye iyo Cali iyo wixii lamid ah, they baa geli karta. Meeshii magac xayawaan, eeg, bisadaho kale, bisada waa taloo yaqaana Sacdiya oo kale, Sacdiya it baa loodhan karta, caynkaas oo kale. Iminka hyena, waraabaha, lion, libaaxa. Eeg, intii waxaa la odhan lahaa, eeg, lionkii it baa loo, yani just adugu magacyada, inkastoo xayawaanada qaar he iyo she loo qaataba, laakiin shayada, iminka door, albaabka kale, it. Okay, yacni meeshii xayawaanada iyo meesha xayawaanada iyo wixii aan caqli lahayn iyo waxaas oo dhan, it baa la gelin karaa. Simply it baa la gelin karaa. Aan ka imaado intaas. Waxaa kusii xigta haddaba kuwanaynu bedbedelayna, marna su'aal, marna diidmo, may marna hadal caadiya, marna su'aal, mar diidmo, mar su'aal gaaban. Qaab baynu bedbedelanaa. Bal insha Allah qaabkaa aynu bedbedelana ila fiiriya. Okay, kaba soo qaad iminka tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa hadda. Kaba soo qaad iminka haddaan idhiba, kaba soo qaad Iminka waxaa baan idhiba "She is a student", iyadu waa ardayad. Soo hadal maaha? She is a student, iyadu waa ardayad. Sidee baan u odhan karaa iyadu maa ardayad baa? Hadalkaas sidee baan uga dhigi karaa su-aal? Eegda, "She is a student", iyadu waa ardayad. Markaan doonayo inaan hadalka noocaasa, markaan doonayo inaan su-aal ka dhigo, sidee baan su-aal uga dhigi karayaa? Waxaan uga dhigi karayaa hadba wixii halkaa yaalla, eeg, ama is ha noqoto ama ha noqoto are ama ha noqoto am, hadba wixii halkaa yaalla ayuunbaa la horreysiinayaa. Marka la horreysiiyo ee xagga hore la keeno, waa la soo rarayaa, xagga hore la dhigaya. Hadba wixii halkaa yaalla ayuunbaa xagga hore la dhigaya. Xagga hore markaa la dhigo, hadalka intiisa kalena waa laga dambeysiinaya. Bal u fiirso, tusaale ahaan imika kaba soo qaad, hadda toos waa baaraya. Imika aada ugu fiirso. Eeg, is baan xagga horgeeyaa. Hataa marka isgeeyo kadibna, eeg, istiiba halkaa taallay ma soo horeysiiyey. Hadalka intii kalena waan ka dambeysiinaya, aadan uga dambeysiinaya. Balag, waxaan leeyahaa "Is she a student?" Calaamad su-aal. Iyadu ma ardayadba? Waaba caynkaaba. Af Ingiriisiga sida su-aal loo sameeyaa simple waa intaaba. Balag, she is a student, iyadu waa ardayad. Is she a student? Iyadu ma ardayad ba? Is she a student? Iyadu ma ardayad ba? Is-tii baa xagaa mariyay simple maarta. Just okay, ka kaale. Waxaan rabaa inaan dhaho, sidaan af Ingiriis ugu odhan karaya iyadu maba aha ardayad, waxaas waxaa maaha, sidaas sidaa maaha, sidee baan diidmo samayn karaya? Okay, waxaa soo biiraysa not daayar, not-daasi soo biiraysa. Wax weyn maaha, xarafkaa kelmaddaa yaree not maarta yaa soo biiraysa oo halkaa gelaysa, bartaa is-ta origity bay gelaysaa. Markaasay noqonaysaa "She is not", ma aha, a student, iyadu ma aha, iyadu ardayad ma aha. Bal simple eeg, halkaasuu bay gelaysaa una yani not-dii. Waa marka la doonayo in la dhaho iyadu waxaa ma aha. Waxaan rabaa inaan af Ingiriis kusii dhaho oo miyaanay ahayn, miyaanay ahayn, iyadu miyaanay ahayn. Okay, waxaa la samaynayaa is-tii waa lasoo horreysiinaya, awalba lasoo horreysiin jiray maarata. Not-dii dheerada caynka ahaydna, not-dii caynka ahaydna o-du baa laga dhex saaraya. Baleg, waxaa loo aqriyaa isn't. Isn't marka la dhaho, eeg, is-tii baa lasoo horreysiiyey, not-dii noocaa ahaydna o-du baa laga dhex saaray. Waxaa la yidhi maxay? Isn't. Hadalka intiisii kalena waa laga dambaysiinaya. Isn't she, oo iyadu maanay ahayn, a student, ardayad? Simple waa nooca. Okay, aan sii wado, aan sii wado. Tusaalayaal waafiya, tusaalayaal waafiya, tusaalayaal waafiya. Okay, waa yahay, tusaalayaal waafiya sii wadayaa. Kaba soo qaad. Okay, haddaan iminka idhaahdo, eg, haddaan iminka idhaahdo They are, iyagu waxa weeyaan, friends, iyagu waa asxaab. They are friends, iyagu waa asxaab. So eg, markaan rabo waxaas waa waxaa, markaan dhaho intaan they-dii ama he-dii ama she-dii, waxaasi hadba wuxuu noqonayo de, ama qofkiiba ama ciddii laga hadlayba, intaan halkaa hore soo mariyo ayaa hadduu waxaas wax fara badan yihiina waxaan ku xigsiinayaa are, hadduu wax midho yahayna is, kadibna wuxuu yahay ku xigsiinaya. Markaan af Ingiriiska ku odhanayo waxaa waxaasi waa caynka ah, waa sidaa hadalka loo dhiso mogtay. Kaba soo qara. Soo imika hadalkani maaha they are, iyagu waa, friends, asxaab. They are friends, iyagu waa asxaab. Sidee baan u odhan karaa haddaba? Su-aal baan ka dhigayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho iyagu maa asxaabba. Marka su-aal la samaynayo, halkaa u fiirso. Marka su-aal la samaynayo, hadba halkaa wixii yaalla, ama is ha noqoto ama are ha noqoto ama am ha noqoto, hadba halkaa wixii yaalla ayuunbaa xagga hore loo raraya. Tusaale, imika are-ta soo raraya, waa kaa. Waxaan dhahay are, waan soo raray. Okay, markaan soo raro, hadalka intiisa kale waan ka dambeysiinaya. Kadib maxay noqotay? Are they, are they, iyagu maa waxa weeyaan, are they, iyagu maa waxa weeyaan, friends, iyagu maa saxaaba. Ka hadalku hadduu markii hore ahaa they are friends, iyagu waa asxaab, sidaan u odhan karaa iyagu maa saxaaba? Simple waa intanba. Are they friends? Are they friends? Just waa intan waxba. Waxaan rabaa inaan ka dhigay diidmo, aan dhaho iyagu maaha asxaab.
Keliya waxaa soo biiraysa not dayar baa soo biiraysa. Not dayar marka soo biirtana, halkaasay gelaysaa ku xigta are-ta ku xigta. Kadib waxay noqonaysaa un they are, they are not, they are not, iyagu maaha hee friends, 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 iyagu maaha saxaab. Waxaan rabaa inaan sii wado oon dhaho miyaanay iyagu saxaab ahayn? Miyaanay oo miyaanay oo miyaanay ahayn? Su-aal gaaban mugti. Tani waxa weeyaan maa saxaaba. Haddana waxaan rabo, waxaan rabaa inaan dhaho oo miyaanay ahayn, miyaanay. Are tu baan soo horreysiinayaa. Are markaan soo horreysiiyo, not-ii saa u dheereedna waan gaabinayaa oo waxa weeyaan waxaan ka dhex saarayaa O-da. Kadib waxay noqonaysaa aren't. Hadday is tahayna isn't, aren't. Okay, are-tii baan soo raray, not-diiba waan gaabiyey, hadalka intiisi kalena caadan u dambaysinaya. Aren't they, aren't they, aren't they, oo iyaku miyaanay ahayn, oo iyaku miyaanay ahayn friends, saxaab? Haddaba hadalku markuu saa u yaallo, uu saa u yaallo, uu saa u yaallo, uu haddana sidan u yaallo, magacyuu kala leeyahay. Tusaale ahaan, markuu qaabka u yaallo waxaa loo yaqaanaa affirmative. Waxaa loo yaqaanaa affirmative. Haddaad maqasho ereyga affirmative, waa marka hadalku uu saa u yaallo, waa marka hadalku uu saa u yaallo. Markuu sidan u yaallo waxaa loo yaqaanaa question, su-aal, question ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ugu dhaqan Soomaalidu waxaa ugu dhaqan question, question, question. Okay, markuu hadalku saa u yaallo waxaa loo yaqaanaa question. Markuu sidan u yaallana waxaa loo yaqaanaa negative. Waxaa loo yaqaanaa negative ama diidmo. Markuu sidan u yaallana waxaa loo yaqaanaa question tag, question, question tag, ama waxaa la odhan karaa tag question, oo waxa weeyaan tagtaa soo horeysin karaya. Okay, tagtaa soo horeysin, ama waxaa loo yaqaanaa short form, hadba nooc yahay. Marka waan sii wadaya sharaxaadaan sii wadaya, sharaxaadda he ayaan sii wadaya oo u fiirsan karaa sharaxaadda ayaan sii wadaya. Alright, hadda I baan qaadanayaa, I baan ku shaqeynaya. Kaba soo qad, hadda I baan ku shaqeynaya. Kaba soo qad waxaabaan idhibaa, okay, waxaabaan idhibaa I am, anigu waxaan ahay. I am, anigu waxaan ahay. I am, anigu waxaan ahay. Kaba soo qad I am a teacher, anigu bare ayaan ahay. I am a teacher, anigu bare ayaan ahay. Okay, waxaan rabaa inaan ka dhigo su-aal oon dhaho anigu ma waxaan ahay bare? Understand? Si aan intaa u dhaho, am-tu baan xagga hore geenaya. Am-taa maarata baan xagga hore geenaya, hadalka intiisa kalena waan ka dambaysiinaya. Kadib waxay noqonaysaa am I, ilaa wanaan kuna hadalka intiisa kale waad ka dambaysiinaysaa mugti. Am I a teacher? Am I a teacher? Wakaa waxaan rabaa inaan dhaho oon diidmo ka dhigo anigu ma ihi bare, anigu ma ihi bare. Simple, waa kan. I am not, diyaarada isu naqanay ma soo diraysa. I am not, anigu ma ihi, a teacher, bare. Wow, remember, okay, stop, alert. Halkaasi waxa weeye digniin, digniin. Okay, waxay ku tahay digniin sidii la odhan jiray isn't iyo aren't. Markaad leedahay waxaas waxaa miyaan ahayn, tani way ka yar duwan tahay. Horta am-tii waa lasoo horreysiinayaa. Eeg, soo maaha I am a teacher, anigu waxaan ahay bare. Am I a teacher? Anigu ma waxaan ahay bare. I am not a teacher, anigu ma ihi bare. Soo nooca maaha? Markaan rabo inaan dhaho oo miyaanan bare ahayn, halkii isn't ama aren't noqon jirtay, bal am-tu siday noqotay eeg. Am-tii baa lasoo horreysiinayaa, I-diina waa lagu soo horreysiinayaa, not-taasoo nooceedasa oo far la saarina waa la keenayaa. Maxaa soo baxday? Am I not? Waka am I not deetana kusii xigsiyo am I not a teacher, oo miyaanan ahayn bare? Laakiin intaasaa gaar ugu fiirsa. Iminka istoo kale markay halkaa maraso waxay iska noqon jirtay, waxay noqon jirtay isn't. Tusaale, iminka are markay halkaa maraso waxay iska noqon jirtay waxa loo yaqaano aren't. Laakiin am-ti maxay noqotay?
Am I not oo not-iyo nooceediya yaa lasoo xambaaray. Haddaba markuu hadalku saa u yaallo, eeg, I am a teacher, anu waxaan waxa yani aanu su-aalna ahayn, diidmana ahayn, su-aal gaaban ahayn, waxaa loo yaqaanaa yani grammar ahaan ama luuqad ahaan waxaa loo yaqaanaa affirmative. Affirmative yani waa magaca loo yaqaano affirmative, waa magaca loo yaqaano moti. Markuu sidoo kale su-aal yahay, am I a teacher, markuu noocan kale su-aal yahay, waxaa loo yaqaanaa question. Question. Markuu sidoo kale diidmo yahay ee not-da uu wato, waxaa loo yaqaanaa grammar ahaan waxaa loo yaqaanaa negative. Negative. Markuu sidoo kale su-aal gaaban yahay, waxaa loo yaqaanaa question tag. Question, okay, question tag waxaa loo yaqaanaa question tag ama tag question ama short form, hadba nooca noqoto. Okay, waayahay. Tusaale ahaan waan ku soconayaa. Hadda kaba soo qaad imika hadda adiga su-aal ka weydiinaya, adigaa taag su-aalkaa weydiinaya. Imika haddaan imika dhaho, kaba soo qaad imika haddaan dhaho, imika haddaan dhaho, tusaale ahaan imika haddaan dhaho she is, iyadu waxa weeyaan a lady, iyadu waa marwo. She is a lady. Horta halkaa haddaad nala soo gaadhay, qof xataa wax baranaya oo sharafi karaama leh oo soo jeeda, channelka inoo saar subscribe, muuqaalkana inoo like garee, okay, weliba usii share garee meel aad doonto. Okay, she is a lady, iyadu waa marwo. Bal waxaad ka dhigtaa, waxaad tidhaahdaa, iyadu maa marwa? Iyadu maaha marwo. Miyaanay iyadu marwo ahayn? Eg, kelmadda noocaasa grammarkaa haddaad fahantay, waa haddaad grammarka fahamsatay. She is a lady, iyadu waa marwo, soo maaha erey Ingiriisiya? Haddaad grammarka fahamsan tahay, bal bedel oo waxaad tidhaahdaa, iyadu maa marwa? Ka dhig su-aal, yacni hadalka bedel. Haddana ka dhig diidmo, iyadu maaha marwo. Haddana ka dhig su-aal gaaban oo miyaanay ahayn marwo? Bal qaabka noocaas u qor. Hallo, waa haddaad fahantay. Haddii kale miya ii sheegaad fahmin? No, soo qor "No, I haven't understood." So if you have understood my lessons, please subscribe my YouTube channel, Himilo 12. Thank you very much wherever you are.